Ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aad uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.